Kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday, waxaana baaqashada kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku soo aadeysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa buuq xoogan oo u dhexeeyo xildhibaanada, si gaara xiisad u dhexayso guddoomiye Aadan Madoobe iyo qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo diidan hab hogaaminta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka Muqdisho ay ku yeesheen Arbacadii lasoo dhaafay ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan, waxaana guddoomiye Aadan Madoobe uu ku guulaysan waayey in uu xakameeyo buuqa kaga imaanayo dhinaca mucaaradka. Xildhibaanada mucaaradka ah oo diidan hab hogaaminta guddoomiye Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin culculus, kuwaasi oo ay ku hor istaagayaan kulamada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo culaysyo xoogan ay saaran yihiin, ayaa waxa uu u safray dalka Algeria, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shirka baarlamaanada Carabta. Isla mar ahaantaana ka hor inta uusan safrin waxa uu ganaaxay xildhibaanadii mucaaradka oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 20 xildhibaan, kuwaasi oo qayb ka ahaa buuqii baarlamaanka ka dhacay Arbacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu ganaaxay xildhibaano muxaafad ah, kuwaasi oo ka tirsan golaha wasiirada, isla mar ahaantaana falcelino ka sameeyey buuqa mucaaradka ee kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee dhacay Arbacadii lasoo dhaafay. 20kii xildhibaan ee mucaaradka ahaa, kuwaasi oo buuqa iyo fowdada ka dhex abuuray baarlamaanka, isla mar ahaantaana guddoomiye Aadan Madoobe uu ka ganaaxay kulamada Golaha Shacabka inay kasoo qayb galaan, lama oga tallaabooyinka ay damacsan yihiin inay qaadaan, balse weli waxa ay ku adkaysanayaan inay xilka ka tuuri doonaan guddoomiye Aadan Madoobe, aysan ahayna aysan dhici doonin kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan horey waxay u sheegeen in ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiye Aadan Madoobe, ayna la-yihiin cid ka qabato, iyaga oo la hadlay guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad si ay mooshinkaasi uga qabtaan, balse waxa ay sheegeen in ay ka diideen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xilligan wajahaya culaysyadii ugu adkaa. Baaqashada kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana waxa uu muujinayaa in weli ay taagan tahay xiisadaasi. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in kulankii maanta dib loogu dhigay maalinta Isniinta ah ee soo socota. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isbuucii shira ilaa saddex jeer oo kale ah maalmaha Sabtiga, Isniinta iyo Arbacada. Kalfadhigan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor yaalla shaqooyin adag oo ay qayb ka yihiin dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale jihaynta arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo looga fadhiyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay si weyn uga doodaan, islamar ahaantaana ay shuruuc ka soo saaraan. Dastuurka oo ay xildhibaanadu ka meel mariyeen ilaa afarta cutub ee ugu horeyso kalfadhigan, waxaa qorshuhu yahay in ay dhammaystiraan ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, si dalka looga saaro dastuurka kumeelgaarka ah. Haddaba hadda ma muuqataa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sidan ay xaaladoodu tahay, islamar ahaantaana si xiriir ah ay u baaqanayaan kulamadooda, in ay kalfadhigan ku dhammaystiri karaan dooda dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sharciyo badan oo looga fadhiyo xildhibaanada in ay meel mariyaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.